Aqoon-yahanad Caashe Axmed Cali Baarxood ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqday inay tahay musharax xildhibaan kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sumadiisuna ay tahay Hoob 137, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku shaacinaysay musharaxnimadeeda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaana dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen musharax Caashe Axmed Cali, iyagoo sheegay inay mudan tahay in loo doorto kursi ay u taagan tahay. Waxaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadaasi, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey Marwo Caasha.
Caasho waa murashaxa gabdheed ee ugu horeeya gabdhahan saacaas laga bilaabay beeshaan Cali Gaaf. Ilaahay madukaa gaartaa, saasaan gacanta uga haynaa. Waxaana ku nasan doonaa baarlamaanka Soomaaliyeed dhexdiisa unkoo Caasho gacanta ka haynaa, insha Allahu tacaala.
Hadda munaasabadda unu joogno waa Caashe Axmed. Caasho waa gabar fiican, aqoon-yahana, qiimo iyo sharaf ku leh, bahda dhexdeedana ku leh, sharafna loo haayo.
Anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, odayaasha dhaqanka ee beesha Caligaaf ee hortayda fadhiyo maanta inay siiyaan gabadha Caasho ee kursiga. Runtii anigu waxaan ahay xaqiijinta qoondada haweenka. Mar walba waxaan u taaganahay inaan xaqiijiyo haweenka Soomaaliyeed qoondadooda.
Caasho Baaraxoo dad iilama sinna, ma ahan isku qabiilaanahay, isku magaciisiyaanahay, waxqabadkeeda keliyaan ku jecela. In Caamir haddayna wax qabanayn anigu ma taakulaynaayo, mana ag joogaayo, laakiin Caasho shaki kuma jiro inay wax qabanayso. Horena waa loo arkay haddaan la xaqirayn sidii gabdhaha loo xaqiray, haddaan loo xaqiray, laakiin sanadkan waa dhammaatay taas.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Caashe Axmed Cali Baarxood, waxayna ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay tahay deegaan doorashadiisa deegaano ka tirsan Galmudug. Waxayna u mahad celisay dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaasi.
Runtii dadaalo ka bacdi waan arkay waxyaabaha siyaasadda isku bedelayaan iyo reerka baahida oo qabo ayaan waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto waddankeeni ama arladeeni ama deegaankeeni siduu yahay. Waan ognaa siduu yahay. Waxaa jooga cadawaa joogo. Waxaan maqlayaa maalin hore ta laiiga sheekeynaa gabar soo foolatay oo lasoo qaaday oo laba baabuur lagu soo qaaday, baabuurka lasoo qaaday dhuxuu ku banjaraa layiri, baabuurka lasoo qaaday waa la keenay soos, marka la geeyana ayadii ilmaheedu israaceen. Waana waxaan laga keenay, maxaa yidhaahdaa, Masagawaayi waxaa laga keenay iyo arladaas. Waxa ayaan darro ee marka inaan anag hataa isbitaal u helina reerkeeni, inaan maxaa yidhahdaa, maxaa horumarinta ay gaaraynin oo waddanka laga wado, developmentaga laga wado, xataa hal NGO oo tegaayo dhulkeeni ma jiro. Haweenka dhinaceeda marka usoo leexanayaa, adeeryaalow maanta inta ka hadleen waan ku bogaadinaya, waan u mahadcelinaya 100% inay ugu soo dhaweeyeen kursigan. Kursigan la igu soo dhaweey, kursigan actually gabar waaye sidaana xogtaan ku haayo. Inkastaan kalsooni aan qabo hataan la tartami karo wiilka aan kalsooni hataan leeyahay. Marka gabdhaha lagama cilmi badiyo. Gabdhaha maxaa yidhahdaa, kursiga ma aha dhaxal. Dhaxalka Ilaahay maxaa yidhahdaa na sii annaga 50 waaye, raggana waa 100. Doodka ma jirto taas, laakiin dooda waxay ka jirtaa kursigaasay ka jirtaa. Aniga injineeraa noqon karaa, daktaraa noqon karaa, wiilku wuxuu noqdo ayaa noqon karaa. Marka there's no way in la yiraahdo gabdho maxaa yidhahdaa meesha ma soo geli karaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Cali Qolooco oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo si weyn u taageeray Marwo Caasha.
Intaa ka sokow, ina Baaraxood ma aha qof oo caadi ah, maaha. Runta markaan idiin sheego, waa qof aqoon leh, karti leh. Anigu maanta haddii la dhahaa gabdhaha yaa madaxweyne dalka looga dhigaa, ina Baaraxoodaan qaadan lahaa, maba qaban. Waxayna u tahay waxa weeye aqoonteeda ka sokow, waa qof bani aadama karti leh, aqoon leh, ee ku geysi ku ah waxay rabta inay qabato.
Marka halkan anigu waxaan soo jeedin lahaa, dede baasha hadday qabiil noqoto, in cid reerka anigu ma garab taagna qabiil ahaan, runtaan idiin sheegaya, waa la soo koro, waan aqaan waxay tahay. Reerkan haddii qof ay dooranhayaan, waxaan dhihi lahaa ina Baarxod ha doortaan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.